Nin tuukalkaala ayaa waxa uu aqbalay dembi ahaa inuu ku lug lahaa dhac loo geystay subermarket ku yaala magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka sanadku markuu ahaa 2010-kii, waxaana uu ku eedeeyey saaxiibkii oo la yidhaahdo Mahdi Xuseen inuu been u sheegay ciidamada booliiska, isagoo ahaa ninka afka duubta ee kamaraduhu ay qabteen. Wakhtigaasi dhaca ay geysteen ayaa Cali waxa uu ahaa wiil dhallinyara, waxaana uu ku jira xabsi 30 sana oo lagu xukumay. Laba dhallinyaro oo kale ayaa ku markhaati furay oo sababu noqday in xukunku uu ku dhaco. Boobka ay geysteen ayaa waxay ku dileen saddex nin oo hayay subermarketka. Axmed Shire oo ah 18 jir ayaa waxa uu ahaa tuukalkaal, isagoo marag furay in Mahdi Xuseen uu ahaa ninka wejiga duubta ee kamaraduhu ay qabteen, ise markaasina dilay saddexda qof ee subermarketka ku sugnaa. Axmed Shire waxaa lagu xukumay 12 sano, waxaana lagu wadaa in la sii daayo sannadka dambe, markaasoo xukunkiisu uu dhammaanayo. Mahdi Xuseen Cali marka laga sii dayn doono xabsiga ayaa da'diisu waxay cagacagayn doontaa 107 sano. Waraysi uu siiyey telefishanka Fox News ee Minneapolis ayaa Axmed Shire Cali oo ku jira xabsiga la yidhaahdo Oak Park Heights Prison waxa uu eedeeyey Mahdi Xuseen. Inkastoo magaca dambe ay isaga mid yihiin, haddana ma laha xidhiidh dhanka isirkaa. Shire Cali iyo inadeerkii Cabdisalaan Cali waxay haayeen isku fasal, halka Mahdi Xuseen Cali isna ayeydii uu kula noolaa xaafadda Riverside, waxaana saddexda wiilba ay isticmaali jireen xashada loo yaqaano marijuana. Xuseen Cali waxa uu sheegay telefishanka Fox News in lagu wanjalay dilka keligii, laakiin isagu maalin walba uu ducaynayo saaxiibadii. Maxamed Warfaa iyo inadeerkii Cismaan Cilmi uu maamulayay subermarketka ayaa lagu amray in dhulka ay jiifsadaan, kadibna budhcadda ayaa waxay u gudbeen qaybta dambe ee dukaanka si ay u boobaan dad macaamiila oo wax iibsanayay, laakiin isla markiiba waxay dileen nin lo odhan jiray Anwar Maxamed. Maxamed Warfaa oo isku dayey inuu badbaadiyo ninka macmiilka ahaa ayaa isna ay dileen. Tuugada ayaa laba ka midii waxay ka baxsadeen goobta, laakiin Cismaan Cilmi ayaa wacay booliska. Markii ay ogaadeenna inta dib ay u soo laabteen ayaa isna qudha ay ka jareen.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.